Wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo beelweynta Dhulbahante, runtana la isu sheego. Waxaa lagu jiraa 2025. Waagii Dhulbahante lagu hayn jiray oo inta la kaxeeyo dabada laga kaxeeyo Somaliland loo kaxeeyo, la dhihi jiray waxaa idin neceb Majeerteen, uu ina Qaliif Gallayr la hortaagnaan jiray, ma aha, Allaha u naxariiste. Dhulbahanta hadday wax kala garanayaan, saxda iyo qaladka maanta gacmahooday ku haysteen waa arkeen. Majeerteen baana necebna Dhulbahante waxa ay maanta la gebi dhaclaynayaan oo 2025 ay marba dhinac ugu ordayaan, oo ay sooyaalka siyaasadda uga baxeen, oo ay wax walba saaxadda siyaasadda uga baxeen, oo saaxadda caqliga uga baxeen, oo saaxadda garashada uga baxeen, waa Majeerteen baana neceb. Aniga kafaa'ise ahaan waxaan u haystay dagaalkii Laascaane kabacdii Dhulbahanta inuu saxda iyo qaladka kala baranaayo. Hebel baana necebna inaana meel lagu joogi karin. Hadday rabaan Garaadsan, hadduu rabo Cabbaas Madani, hadduu rabo qareenka, hadduu rabo ninka Nugaal la dhaho Nairobi jooga, inuu Dhulbahante iskugu celiyo sax iyo qaladba wuxuu Firdhiya idiin keena haysta. La'anna Majeerteen baana neceb. Hadduu Majeerteenna neceb yahayna, Firdhiyaan ku daba tukanaynaa. Hadda ka hor waxaan u malaynayaa Dhulbahantow ina Cambaashe iyo waxaa ku daba tukateen Xaabsade iyo Cali Sandulle. Meesha idin geeyeen iyo meeshaa ku dambayseen iyo aakhirka idinkoo kala cararaya oo kabna lulaya kabna laalaadinaya meeshaa imaateen waa is ogtihiin. In maanta wax alla wixii Laascaana ka dhaco la dhaho qariya ama Puntland qoorta ha loo geliyo ma soconayso. Annaga shalay haddaan aamusnaan jirnay oo reer Puntland ah, annagu maanta waa hadlaynaa. Waxaana idin leenahay hana nabina Dhulbahantow, hana nabina. Doraad baa nin reer Howda lagu dilay. Waxaa lagu dilay Laascaano gudaheeda, idinkoo badiilo wadataan oo Gooja Cadda godad ka qodaysaan oo rabtaan ninka inaad jawaan ku duugtaan baa la idinsoo ogaaday. Wariya Gaylan baa hadalkaa bannaanka soo dhigay. Duulaan cad oo qaawan baa waryihii lagu qaaday. Meeshii loo raadin lahaa marxuumka cadaalad iyo yaa dilay iyo maxaa loo dilay iyo sababtu maxay ahayd, waxaa duulaan lagu qaaday Gaylan oo la yidhi muxuu u soo sheegay. Gabdhahan baa la kufsaday, mishin baa ka dambeeyey. 16 wiiloo qayaad ah baa lagu mishimay iyadoo Garaad Mukhtaar lagu xumaynaayo. Meeshii la rabay in lagu qaado sharciga gabadha Fardowse la dhahayo, wasiirka waxbarashada haysata, wasiirka haweenka gabadha, duqa magaalada Laascaano, taliyaha booliiska, aqoon-yahanka, qof alle qofkii Laascaano joogay inay isweydiiyaan meeshii laga rabay baa waxaa lagu marin habaabinayaa shacabkii Laascaano. Waxaana maqlaya Puntland, dowladda Puntland baa soo maleegtay, kursiga Puntland baa ka dambaysay, nimanka Hindida oo Garowa jooga kufsiga ka dambeeyey. Yaa la hadlin, yaa la sharqamin, yaa la waxayn. Dulmigaa dadka geystana waa lais ogyahay. Firdhiyaa geystay. Ujeeddada uu ka lahaana waxay ahayd inay Dhulbahante dhexdiisa isdilaan, inaa Leeye Axmed iyo Qayaad isdilaan, inay xabadi magaalada Laascaano gudaheeda ka bilaabato, in Laascaano lagu kala tago, isagana inuu isdhiibo ama Xamar iska dhiibo ama Hargeysa iska dhiibuu rabay. Sheekadii markii maanta la gebagabeeyey oo ciidankii jiqda ay gacanta ku qabteen magaaladii Laascaano, oo ninkii booliiska haysta laga qaaday, oo arrintii la xasiliyey, oo ciidamada booliiska iyo maxkamadaha loo gudbiyey, buusaaka isagoo cararaya intuu eelaboorka ka soo degay wuxuu yidhi: "Waxaan wadaa afar wiiloo Abgaal ah, iyagaa noo kala garqaadaya." Waa adduun rogmay waay. Dhulbahantihii joogay
Allow adaa alla ah.
14kii garaad iyo Dhulbahantihii joogay iyo 10kii kun oo ciidanka ahaa iyo maxkamadooda iyo wixii oo dhan waa la isku aamini waaye. Waxaa la waday saaka afar wiiloo Abgaal ah. Marka Dhulbahantoo midaa idiin sheegaya, haddii shalay la idiin dulqaadan jira been walba inaa sheegtaan neceb, 2 sano markuu Majeerteen baana neceb ku hayeen, maalintii dambe uu iska dhiibay meesha la leeyahay Hargeysa, dastuurka ha la ii furo, heshiiskii Xanfaley baa qaaday. Walaal, annagu maanta waxaan idin leenahay, annagoo reer Puntland idiima dulqaadanayna, beentana idinkama ogolaanayn. Dhulbahantow, idinkaa isdilaaya isdaaya, idinkaa iskufsanaya isdaaya, idinkaa been isu sheegaya runta isu sheega. Aqbala afartiina degmo, aqbala Firdhiya inuu madaxweyne idin yahay, aqbala Laascaana inay magaaladiina tahay.
Aqbala inaydan maamul goboleed noqon karin. Aqbala Soomaaliyoo dhanna inay idin baratay Dhulbahanto, inay Soomaaliyoo dhan idin baratay. Aqbala. Shalay haddii laidiin dulqaadan jira, maanta laidiinma dulqaadanayo. Shalay haddaa been sheegi jirteen, maanta runtaa qaadanaysaan. Ina Caydiid baana wuxuu idinku yidhi: afar degmaad leedihiin, afartiina degma aqbala. Haddaad Soomaali kula heshiinaysaana idinkaa iska leh, haddaad Puntland kula heshiinaysaana idinkaa iska leh, haddaad Somaliland kula heshiinaysaana idinkaa iska leh. Waxa aad idinkaa isdilaya isdaaya, oo dadka habeenkii ha iska dilina, oo gabdhaha ha iska kufsanina, oo ciidanka qamriga ka daaya, oo beenta iska daaya, oo mala'awaalka iska daaya. Garaadsanay, waa kuu jeednaa. Cabaas Madaniyo, waa kuu jeednaa. Qareenka ummaddo, waa kuu jeednaa. Nagaado, waa kuu jeednaa. Ku qanac dhulbahantanimadaada, ku qanac inaad reer Laascaano tahay, ku qanac inaad Qaatumo tahay. Harti baan ahayey, harti baan, harti waa layahay, waa dhalasho, laakiin nin walba system buu leeyahay. Systemkii harti adaa ku qanci waayey, fallaagaa tahay, meel baad fadhidaa, fallaaganimadaada ku ekayo. Harti wuxuu wada fadhiyaa Puntland, wuxuu wada leeyahay Puntland. Aday bela ku qaadatay oo bannaanka u bax.